بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ardayay, haddaan horey usii socono, waxaan ku jirnaa cutubkeennii labaad ee maadada ijtimaaciyaadka, cashirkiisii labaad. Cashirkan wuxuu leeyahay alkhilaafu aljawi wa tagayuru almanaakh wa ta'hiiruhu cala alxayaati fi alcaalam. Waa gibilka hawada iyo isbeddelka cimilada iyo saameynta isbeddelkaasi cimilo uu ku yeelanayo nolosha caalamka. Waa intaas. Mar kale haddaan ku celiyo, cashirku waa gibilka hawada iyo isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa. Alkhilaafu aljawi maxaa la yidhaahdaa? Mafhuum alkhilaafu aljawi waa inaan baranaa, ardayay. Alghaasi, ghaasi, khilaafu aljawi waa isku mid, iyo alhawaa. Khilaafu aljawi ama af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa atmosphere. Atmosphereku waxaa lagu qeexi karaa waa kooxo hawo ah ama hawooyinka dhulka ku hareereysan oo dhulka dhan ku wareegsan ayaa la yidhaahdaa khilaafuljawi guud ahaan. Haddii tacriifta laidin weydiiyo, khilaafuljawi waa kooxo hawo ah ee ku hareereysan dhulka, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah shuruudaha laga maarmaanka u ah nolosha bani aadamka inay ka jirto dhulka korkiisa. Waxaan soo baranay tacriifu alkhilaaf aljawi, haddana waxaan baranaynaa atmosfeerku muxuu ka kooban yahay. Atmosfeerka, hawadan adduunka ee ku hareereysan koonka, maxay ka kooban tahay? Khilaaf aljawi wuxuu ka kooban yahay canaasirtan soo socota: nitrogen, oxygen iyo hydrogen iyo thani oxidul carbon. Marka mid kasta waxaa loo qaybinayaa hawadu inta uu ka yahay boqoley ahaan, nisba ahaan boqolkiiba. Nitrogenka intee buu hawada ka yahay? Oxygen boqolkiiba hawada intuu ka yahay? Hydrogen iyo thani oxidul carbon. Nitrogen hawada aynu ku noolnahay waxaa ugu badan cunsur kale nitrogen, waana 78%. Oxygen baa xiga, waa 21%. Waxaa haray hal, soo maaha? 21 iyo 78 markii laisku daro waa 99. Halka ka haray boqolka, halka ka haray waxaa wada qaybsanaya hydrogen iyo thani oxidul carbon. Waa inaan saas u garanaa, ardaya. Waxaa inoo muuqanaya sawir. Sawirkaas wuxuu ku saabsan yahay lakabyada gibilka hawada. Wax la yidhaahdo gibilkan hawadan adduunka ee ku hareereysan waxay ka kooban tahay lakabyo. Saynisyahanada waxay u qaybiyeen lakabyo ayay u qaybiyeen. Lakabyadaas marka waxaa la yidhaahdaa dhulkii wuxuu waa aragtaa dhulka oo afar xariiq ku wareegsan ay ka sarreyso. Soo sawirka idinkama muuqanaya? Qaybta hoose waa dhulkii. Lakabka xiga ee hawada dhulka waxaa lagu magacaabaa troposphere. Lakabka kalena waxaa la yidhahdaa stratosphere. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa mesosphere. Kan afraadna waxaa la yidhahdaa thermosphere. Lakab kastana Ilaahay wuxuu ugu talagalay shaqo gaar ah ayuu qabtaa oo nolosheena saameyn ku leh. Lakabka koowaad ee dhulka xiga oo annaga si toos ah nolosheena u saameynaya waxaa la yidhahdaa troposphere. Lakabkaas waxaa la yidhi waa lakabka ay ka dhex dhacdo dhammaan waxyaabaha nolosheena saameynaya, hadday ahaan lahayd isbeddelka iyo isrogrogidda cimilada. Waa meesha roobku iyo daruuruhu ay ka samaysmaan, waa meesha dabayluhu ay isku bedelaan. Waa lakabka inoogu dhow markii kor loo baxo. Lakabka kale waxaa la stratosphere. Stratosphere waxaa ku jira gaas muhiim ah oo la yidhaahdo hawo la yidhaahdo ozone, oo ثلاثة ذرات oxygen ah, saddex atom oo oxygen ah. Wuxuuna isaguna khaas u yahay ozonkaas, wuxuu dhulka ka difaacaa falaaraha qoraxda ee nolosha waxyeeleynaya ee la yidhahdo ultraviolet oo albinafsijiya. Qaybta kale aan ku arki doonaa casharka. Qaybta saddexaad mesosphere waa meeluhu ay diyaaraduhu maraan. Qaybta kale ee ugu sarreysana waxaa la yidhahdaa thermosphere. Dayax gacmeedyada ayaa meeshaasi mara. Waa afarta lakab, lakabka ugu sarreeya thermosphere la yidhahdaa. Iyagoo far waaweyn u qoran waa kuwa kalaa lakabyada gibilka hawada. Gibilka koowaad waxaa la yidhaahdaa troposphere, waa af Griig, waxaa la yidhaahdaa dabaqatu sufla, waa lakabkii hoose markii loo fiiriyo lakabyada. Laakiin tropospherekan sphereka waa khilaafka loola jeedaa. Lakabka labaad ee gibilka hawadana stratosphere ayaa la yidhaahdaa.
Kan saddexaad mesosphere, kan afraadna thermosphere. Waa inaad guud ahaan barataan lakabyada gibilka hawada inta uu ka kooban yahay oo afartaas ah. Waa maxay ahamiyadda gibilka hawada ama muhiimadda ay leedahay khilaafuljawiga? Kow, faa'iidooyinkan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Kow waxaa weeye dhulka ayay ka difaacaan fallaaraha qoraxda ee waxyeeleynaya oo haddaa aan soo sheegaya, benefsijiya addaara ayaa la yidhahdaa ama ultraviolet. Labo, hawada tan waxaa ku jira ama gibilka hawada waxaa ku jira hawooyin muhiim u ah nolosha sida oxygen, thani oxidul carbon, bukhaarulmaa iyo umibiyood. Saddex, dhulka ayay ka difaacaan halista shuhubka. Shuhub waxaa weeye dhagax weyn oo ka soo go'aya kor oo dhulka hadduu soo gaaro dhibaato weyn gaarsiinaya, shuhba ayaa la yidhaahdaa. Waa maalin dhoweed waxaad baraha bulshada aad ka arki jirteen dhagax baa soo dhacaya iyo waxyaabahaas. Shuhubka waa jiraa. Shuhubkaasna markuu qaybtaasi Ilaahay ugu talagalay markuu soo dhex marayo waa gubanayaa baa la yidhi, halkaas ku baaba'aya, Ilaahay baa ugu talagalay. Faa'iidada afaraad ee khilaaful jawi ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa ka dhex dhasha isbeddelka cimilo gooreed iyo midda cimileedba. Wax kastoo isbeddel cimilo, kulayl iyo roobab iyo dabaylo hadday ahaan lahaayeen, waa meesha ay ka dhashaan, waana gibilka ugu dhow dhulka oo la yidhaahdo troposphere. Afar, waxay ku ilaaliyaan heerkul ku habboon nolosha ayay caalamka ku ilaaliyaan haddaan bani aadamku wax yeeleen. Haddaan sii socon ardaya, waxaan sii gelaynaa isbeddelka cimilada iyo saameynta nolosha caalamka ay ku leedahay. Cimiladu waa isbeddel ayaa ku dhacay, sabab kasta ha keentee. Hadda ayaan qaadanaynaa maxaa sababay isbeddelka cimilada ee caalamka. Kow, waxaa jira asbaab fara badan oo saameynaya isbeddelka cimilada. Waxaa ugu muhiimsan wasakhoobidda hawada, hawada wasakhoobday, badda iyo midda beriga, saddexdaba waxaa wasakheeya hawada. Warshadaha badan ee adduunka kusoo badanaya, qiiqa faraha badan hawada lagu sii daayo, baabuurta faraha badan ee kusoo badanaya magaalooyinka, qiiqa faraha badan ay sii daayaan, iyo waxyaabo badan oo adduunka ka dhacaya bani aadamku ay sameynayaan, hawadu ayay wasakheeyaan. Ardaya, waxaa kaloo hawada wasakheynaya qashinka iyo waxyaabaha aynu gubno iyo kaymaha faraha badan ee adduunka lagu gubayo. Waxaa kaloo cimiladu isbeddel in cimiladu samayso keena jaridda dhirta iyo gubista kaymaha waaweyn ee caalamka. Dhir baa la jaraa maalin kasta caalamka, khaasatan dalkeenna dhir baa la jaraa, soo maha? Dhirtaa la jarayo waxay bedelayaan, waxay ku keenayaan cimiladii in ay isbeddesho, waayo dhirtu waxay cimiladu ayay qayb weyn ka tahayo oksijiintii iyo roobabkii. Meeliba meeshay ka dhir badan tahay waxaa ku badan oksijiin, waana ka cimilo fiican tahay. Meeliba meeshay ku dhir yar tahayna cimiladeedu way isbedelaysaa, waa meel kulul. Waxyaabaha cimilada bedela dhirta oo la jara ayaa ka mid ah, ardayda. Saddex, azalaazil walbaraakiin. Waxaa cimilada sababa inay isbedesho dhulgariirada iyo falkaanooyinka. Haddaan sii soconno qaybtaas, waxaan kusoo baranay isbeddelka cimilada. Waxaa jira, ardaya, isbeddel cimilo oo caan ah oo adduunka kusoo kordhay oo la magac baxay Elnino. Elnino waa isbeddel cimilo oo caalamka kusoo kordhay oo keenay adduunkii cimiladeedu inay isbeddesho, waana isbeddel aan caadi ahayn oo ka dhaca gobolka dhulbaraha ee badweynta Basifiga. Gaar ahaan wuxuu sababay, waxaa keena dhaqdhaqaaqa ee mawjadaha diiran ee ka imaanaya bariga qaaradda Asia iyo waqooyi bari Australia, ilaa gaar ahaan wuxuu ku badan yahay Peru, Ecuador. Elnino waxay sababtay in ay cimiladu isbedesho. Marka ay cimiladu isbedeshane, isbeddelka cimiladu wuxuu saameyn ku yeelanayaa noolihii oo dhan, hadday ahaan lahayd bani aadamka iyo xayawaanka iyo dhirta ayuu saameyn ku yeelanaya. Yu'athiru tagayuru lmanaakh, isbeddelka cimiladu wuxuu saameeyaa, ardayay, cala alkaa'inaat alxayati, dhammaan noolaha, kulliha, mithla alinsaan walxayawaanaat walnabaataat. Sidee u saameynayaa marka raadadka isbeddelka cimiladu ay ku yeelanayaan nolosha bani aadamka? Bani aadamku iyo xayawaanka iyo dhirtu saddexdaba waa isku xiran yihiin. Hadday dhirtu wax gaadho, xayawaankii waxbaa gaaray. Hadduu xayawaanku wax gaarana, bani aadamku waxbaa gaaraya. Kow, markay cimiladu isbedesho, isbeddelka cimiladu markay dhacdo, waxaa dhacaya adduunka inuu kulaylkii kor u kaco, waxaana ku badanaya caalamka cudurro iyo aafooyin badan.
Waxaa dhacaysa markay cimiladu isbedesho, isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa roob yari, roobkii baa yaraanaya, iyo adduunkii inuu noqdo meel lamadegaan ah dhirtii markii la jaro. Saddex, waxaa kaloo cimiladu, isbeddelka cimiladu ee adduunka ku sababtaa daadad inay bataan iyo dabaylo waaweyn in adduunka ay ka dhacaan. Waxaasna waxay ka dhasheen wax bani aadamku ay sameeyeen intooda badan. Daadadka oo kale, hadda maalmahan waxaad maqashaan, arday, daadad ka dhacay dhulkeenna. Tusaale ahaan daadadkii maalin laweed ka dhacay Qardho, mar kasta daadad soo noqnoqonaya, daadad waa fatahaadyo, fatahaad soo noqnoqonaya Beledweyne, sooma eedan maqal. Waxaasoo dhan waa isbeddel cimilo. Fatahaadyada oo kale waxaa keeni kara in dadku ay degaan meelihii ay biyuhu mari jireen, biyihii markay meeli maraan waayaanna in ay ku fatahaan magaaladii ay keeni kartaa, taasoo khasaaro badan ay ka dhalan karto. Isbeddelku cimiladu wuxuu sababaa uu bani aadamku saameyn ugu yeelanayaa cuntadii, dalagyadii cuntada in ay yaraato, adduunka ay ku yaraadaan, beerihii inay soo go'i waayaan. Waayo roobku markuu yaraado dee dalagyadii soo go'i jira ayaa yaraanaya. Waa wax isku xiran. Haddii dalagyadii yaraadaanna ama dhirtii hadday yaraato, xayawaankii buu saameynaya. Xayawaankii hadduu saameeyana bani aadamkii buu saameynaya, ilaan bani aadamku waxay ku nool yihiin xayawaanka iyo dhirta. Gebagabo, ardayay, waxaan kusoo gebagabeynaynaa casharkeenna labaad su'aalo. Su-aasha koowaad waxay leedahay: maa huwa alkhilaafu aljawi? Waxaad qeexaysaan, ardayay, waa maxay gibilka hawada? Laba, waxaad sheegaysaan lakabyada gibilka hawada uu ka kooban yahay, tiro ahaan inta ay yihiin, adigoo kale sheegsheegaya. Ardayay, waxaad laba ka sheegtaan muhiimadda gibilka hawadu ay leedahay. Waa maxay ahmiyadda gibilka hawada? Saddex, ardaya, waxaad tacriifinaysaan El Nino waa maxay? Ardaya, waxaad sharax kooban ka bixisaan saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay nolosha bani aadamka dhammaanteed. Ardaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaasna waxaa inoogu soo gebagaboobay cutubkeennii labaad ee maadada ijtimaaciyaadka, fasalka sideedaad. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr, bashbash iyo barwaaqo, iyo Ilaahay inuu imtixaanka idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.